Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, ururka Xisbullah ayaa waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in Naciim Qaasim uu marka noqonayo xoghayahooda guud, uuna bedelaya hogaamiyahoodii la dilay Xasan Nasrallah. Israa'iil baa isla markii ka soo jawaabtay. Maxay tahay jawaabta ay soo dirtay? Waa kuma Naciim Qaasim? Barnaamijka ayaanu iskula eegi doonaa. Dhanka kale, maanta Israa'iil waxay u ahayd maalin kale oo mugdi ah kadib iska horimaad ka dhacay waqooyiga Gaza oo looga dilay mar kale qaar kale oo askarteeda ka mida, kuwa kalena looga dhaawacay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa duqayn ba'an oo maanta mar kale Israa'iil ay ka geysatay guri dhismo ah oo ku yaalla waqooyiga Gaza, halkaas oo la sheegay inay mar kale maanta ku disay 93 shacab reer Falastiina. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 26-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 taariikhda Islaamka ama Hijriyada, kuna beegan 29-ka bisha tobanaad sanadka 2024, waana galabnimo Talaadaha. Barnaamijkana waa barnaamijkeenii labaad. Aan idinku bilaaba barnaamijka maanta qodobka ugu horeeya uguna weyn. Ugu dambayn, dilkii Xasan Nasrallah 27-kii bishii sagaalaad ama Sebtembar lagu dilay Bayruut, Xisbullah muddo waxay ahayd hoggaan la-aan oo hoggaan rasmi ah oo markaa hogaaminaya may haysanin, maadaama ururkooda markaa la ugaarsanayay, sirdoon gudahooda lagu dhex abuuray iyo jawaasiis ka dhex shaqaynaysa darteed ayaa waxaa dhacday in xitaa ninkii bedeli lahaa Xasan Nasrallah, Haashim Sayfudiin, la dilay isna oo dhismihii uu ku jiray baa lagu duqeeyey. Intaa wixii ka dambeeyey Xisbullah waxa ay bedeshay farsamada, waxa ayna sheegeen in aysan sheegaynin cidda hoggaanka u ah iyo qaabka dhismoodkooda u shaqaynaya iyo nidaamkooda ilaa amar dambe. Muddo markay arrinta ahaato, maanta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen ninka bedelaya hogaamiyahoodii guud ama xoghayihii guud ee ururka Xasan Nasrallah ee Bayruut lagu dilay duqeyn Israa'iil ay u geysatay. Haddaba marka Xasan Nasrallah oo muddo hogaaminayay ururkaas intaan la dilin ka hor ayaa Iiraan la soo xiriirta baa layidhi, rabtayna in laga kaxeeyo Bayruut loo kaxeeyo dhanka iyo Tehraan, si macluumaad la helay, isir la helay, taas oo ku aadan in la rabo isaga in lagu dilo Bayruut. Dilka Xasan Nasrallah waxaa ka horreeyey maarata qaraxyo Israa'iil ay ka geysatay gudaha Lubnaan, gaar ahaan Bayruut, sida walkie-talkieska iyo pagerska iyo qalabka gacanta ay ku isticmaalayeen xiriirka isgaarsiinta iyo wax lamid iyo qoraalada iyo ayaa qaraxyo lagu sameeyey. Iiraan isla markiiba macluumaad bay heshay, waxay usoo dirtay mid ka mid a saraakiisheeda sare oo ugu dambeyn isagana meesha lagu dilay, oo markii u dambeysay lala waayey maaragtay qaar ka mida madaxda Xisbullah ee la dilay. Xasan Nasrallah marka intaan la dilin ka hor waxaa loo waday Tehraan. Hadda waxaa la leeyahay ninka Naciim Qaasim oo ku-xigeen muddo badan u ahaa Xasan Nasrallah ama xoghayaha guud ku-xigeen u ahaa ayaa waxa uu xilka qabtay 1991-kii. Marka waa waqti aada u dheer oo maaragtay muddo fog ah, dhowr iyo 30 sano ah. Hadda ninkan waxaa leeyahay marka khibrad weyn uu u leeyahay ururka, waa nin aqoon badan u leh, waa nin waaye aragnimo leh, waa nin habdhismeedka ururka iyo dagaalada lala gala Israa'iil intaba aqoon u leh. Waxa uu sidoo kale muddo ahaa afhayeen ayuu ururka u ahaa, keliya ma ahayn ku-xigeen. Xilal kala duwan ayaa la sheegay inuu Xisbullah gudaheeda ka soo qabtay. Naciim Qaasim waa ninka hadda xilka loo doortay. Si kastaba ha noqotee, hadda ninkan maba joogaba Bayruut baa la leeyahay, Tehraan uu joogaa, Iiraanaba meel ka mida ayuu ku nool yahay. Maadaama ururka uu ka warqabo dhagarta Israa'iil inay meel walba ugu iman karto, jawaasiisna ay ku yeelan karto. Inkastoo hadda la leeyahay Xisbullah muddooyinkii u dambeeyey waxay howl badan gelisay in cid walba oo laga shakiyo inuu jaasjuus u yahay ama uu u rufiyaanayo Israa'iil howl adag laga qabtay. Maxaa marka Israa'iil dhinaceeda ka soo yeeray? Isla markiiba wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka tamarta Yoav Gallant oo ah midka gaashaandhigga oo hadlay wuxuu yidhi ninkan wakhti dheer xilkan ma sii haynayo oo waa mid si ku meel gaara u hayn doono, oo macnaheedu ula jeedo sida warbaahinteedu ay qorayso muddo gaaban ayaan kusoo gabagabayn doonaa oo waan dili doonaa buu leeyahay. Macnaha si dhaqso ah ayaan ugu dhammaynaynaa uu leeyahay. Waxaa isna hadlay wasiirka tamarta oo hore u ahaa wasiirka arrimaha dibadda intaana wasiirka tamarta maamulka Netanyahu aan loo dhiibin, Eli Cohen baa le. Eli Cohen waxa uu isna soo qoray oo uu leeyahay qof kasta oo bedela Xasan Nasrallah dil buu ku xukumaya, oo ay tahay macnaheedu Naciim Qaasim agteenna waa meyd socda, macnaha waa dilaynaa. Laakiin Xisbullah oo iyada dagaallo aad u ba'an Israa'iil ay kala dhaxayso koonfurta Lubnaan, oo la leeyahay Israa'iil qaar mid waxaan xalay arkayay mid ka mid a maaragtay dadka khubarada ama aqoonta military u leh, weliba asal ahaan Israa'iil kasoo jeeda, Maraykan ah, ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxay awood u leedahay ama ay maaragtay aada ugu dheeraysaa dilalka gaadmada ah, sida macluumaad inay hesho qof ay si kadis u disho, assassinationkaas ay khatar ku tahay. Laakiin wuxuu leeyahay kuma fiicno dhinaca dagaalka weji ka wejiga ah ama dagaalka dhulka jilbaha inta laysu dhigto layskaga hor yimaado, aad baa looga adkaanayaa buu leeyahay. Waa sida uu ninkaan leeyahay. Si kastaba ha noqotee, hadda Israa'iil waxaa leeyahay dhib badan ayaa dhankaa iyo koonfurta Lubnaan ka haysto, askar badan baa looga dilay, qaar kalena waa looga dhaawacay. Hadda marka waxay ku tusaysaa inay mar kale Xisbullah ku dhawaaqda Naciim Qaasim inuu noqday xogayaha guud. Waxay jawaab u tahay baa laleeyahay ama uga dhigan tahay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay aada uga faaloonayeen maanta, inay Xisbullah mar kale nidaamkeedii iyo haykalkeedii iyo jiritaankeedii u muujinayso Israa'iil, oo ay leedahay weli waan dhisannahay, xogayo guud baan leenahay, weliba nin Xasan Nasrullah aan wax badan ka liidan oo khibrad leh, oday hore ah, waayo araga ayaa xilka loo dhiibay. Marka ninkanna waa mid ka mid a dadka aadka ay u doondoonaysay ee ka haray Xisbullah oo ay rabtay Israa'iil inay disho. Laakiin hadda ninka odagaa Tehraan u aaday, inkastoo Tehraan laftirkeeda dhihi karin 100% waa ammaan, waayo waa meeshii lagu dilay Ismaaciil Haniya. Laakiin casharadaas waxay dad badan aaminsan yihiin inay Iiraan wax ka baratay, Xisbullah wax ka baratay, oo dagaalkan markii ugu horreysay Israa'iil ayay fursado badan ku heshay, Iiraan iyo Xisbullah iyo kooxa isdhigtay. Laakiin hadda waxaa leeyahay maadaama dagaalka toos loo gudagalay, feejignaan badan ayaa jirto oo ay qabaan Iiraan iyo Xisbullahba. Wixii arrimaha kusoo kordhaya hanjabaada Israa'iil iyo bal waxa ay samayso isbuucyada soo socday waan arki doonaa iyo jawaabta Xisbullah iyana ay ka bixiyaan. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, waxaa noo soo socdo Israa'iil oo mar kale maanta maalin aada u adag ay u ahayd waqooyiga Gaza. Laakiin marka hore bal aan isla eegno hadal aada naxdin badan u leh oo ka imanaya waqooyiga Gaza. Waxaa leeyahay mar kale Israa'iil duqeynteeda waxa ay ku dishay qoysas reer Gaza ah oo dhismayaal ku yaala, weliba dhismo weyn oo maaragtay gabaad dadku ay soo doonteen ama waxaa loo yaqaana shelter, maaragtay ugu gabadaan dhibaatada ka taagan Gaza, ayaa hal mar duqeyn Israa'iil ay ku habsatay baa laleeyahay. Meesha waxaa la sheegay dad ka badan 90 qof, warbaahinta qaar ay 90 iyo dhowr ku sheegeen, qaar 93 ay leeyihiin ayaa lagu dilay, inta ugu badanna ay yihiin caruur iyo dumar. Marka dilalka Israa'iil ay maaragta la beegsanayso shacabka, ciyaalka, guryaha, meelaha iskuullada, maaragtay meelaha dadka shacabka gabaadka ay ka dhigteen, ma ahan wax hadda runtii cusub oo Lubnaanna way ka fulisay, Khazana joogtay bay ka noqotay, koonfurta ilaa iyo waqooyiga. Waxaa la sheegaa Israa'iil meelo dad badan ay ku jireen in ay ku burburisay, ayadoo mar walba ku andacoonaysa meelahaasi inay dagaalyahanada Xamaas ay ku gambanayaan, ay ka mid tahay meelal kaamam ah oo xerooyina qaar UN-ka. Horey waxay Israa'iil ugu eedeysay UNRWA oo hay'adda UN-ka qaxootiga u qaabilsan, oo hadda ay sheegtay xalay codeyn baarlamaanka Israa'iil u fadhiistay in shaqadeeda laga mamnuucay, inay qaar ka mida shaqaaleeda Xamaas yihiin. Waxaa iyadana la yaab la leh oo aada loola yaabay, Aljaziira wariyaasheeda qaar ka mida waxay ku sheegtay inay iyagana Xamaas u shaqeeyaan. Marka waxaa leeyahay wariyaashi, hay-adihii UN-ka, ururadii, cid walba oo maaragtay soo faragashato si un isku daydo inay shacabka u caawiso ama ay kaalmo geersiiso, Israa'iil waxay ku darsanaysaa baa laleeyahay liiska Xamaas oo umaba kala socno. Si kastaba ha noqotee, dhimashada shacabka reer Falastiin Ayaa hadda waxa ay sii cagacagaynaysaa 50,000, waa inta ilaa hadda ay soo warinayso wasaaradda caafimaadka Gaza. Si kastaba ha noqotee, dhaawac ayaa isna aada u sii badanaya maalin maalinta ka dambeyso, iyadoo ay sii dhammaanayaan isbitaalada farakutiriska ah ee xitaa aanan haysan adeega isbitaal u baahnaa, ayaa iyagana hadda moodaa inay sii xirmanayaan. Qaar ka midna Israa'iil ay duqaynayso, dadkuna maanta meel daawo iyo caafimaad ay u doontaan ay laayihiin. Qodobkaas meesha markaan uga gudubno, intaynu u gudubno qodobka ku saabsan jab ka mida midkii ugu darnaa oo mar kale maanta militariga Israa'iil ku qabsaday Gaza, gaar ahaan waqooyiga. Kusoo dhawaada marka hore.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay, oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobkii ugu dambeeya barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Sida warbaahinta ay qorayso, kuwa Israa'iil iyo kuwo kale, maantay waxaa dagaal muddo socday oo ay iska hor yimaadeen Xamaas iyo Israa'iil ayaa waxaa dhacday baa layidhi Israa'iil in qaar ka mida ciidankeeda laga dilay, sida warbaahintooda ay soo tabinayso. Ilaa warbaahinadii kale sida Jaziire iyo kuwii kaloo dhanba waa laga mamnuucay. Marka warka ugu badan waa in maaragtay militarigooda wuxuu soo gudbiyo iyo warbaahin Israa'iil waxay soo gudbiso unbaa noqday sooska ugu badan ee marka wax laga dil iyaga iyo markay wax gaaraanba warka la hela meeshuu ka yimaadaa. Marka waa adagtahay warbaahin ka madax bannaan in la helo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dhimashada inay iska badan tahay, ka yar tahay, laakiin Israa'iil mar walba qaabka iyaga militarigooda rabaan ayay warka usoo gudbinayaan. Si kastaba ha noqotay, waxaa leeyahay maanta afar askari oo kale ayay sheegteen in looga dilay Gaza, ayadoo tiro kalena laga dhaawacay, isla markaana isbitaallo loo qaaday ku yaala Israa'iil. Marka waxaa leeyahay dhimashada militariga Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga Gaza, kor bay usii kacaysaa maalin maalinta ugu ka dambeyso, waana meesha waktiga ugu dheer uu ku qaatay baa la leeyahay. Israa'iil waxay isticmaaleen kaarayaasha u dambeeyey, hubkii u dambeeyey. Waxaa la xasuustaa dagaalka Gaza bilowgiisii inay dhaheen kaarayaasha Merkava iyo kuwo kale oo casri ah inay isticmaalayaan ayay sheegeen. Xamaas iyaga qorigood ugu caansan waa Alyaasiin, laakiin waxaa leeyahay Alyaasiina waxaa u suura gashay in qaar badan oo kaarayaasha Israa'iila oo caalamka laga aaminsanaa inay yihiin kuwooda ugu casrisan inuu burburiyo. Shalay baa u dambeysay muuqaalo Xamaas waxay soo geleen iyagoo kaarayaasha Israa'iil dhulka dhigaya oo burburinaya. Si kastaba ha noqotee, waxay hadda la wadaageen maanta askartii looga dilay sawiradooda, waa kuwana waqooyiga Gaza. Waxaana la sheegay weerarkan marka uu dhacayay in uu ahaa mar ka mid a xilliyadii militariga Israa'iil sida tooska ay isku wajaheen iyaga iyo maarata Xamaas. Xamaas marka waxaa leeyahay mararka qaar hubka ka dhammaado iyo rasaas ka dhammaato, fursaday uga faa'iidaystaan iyo qaabka isticmaalaan waxay tahay baa la leeyahay in hubka dhinaca Israa'iil askarta wixii ay ka furtaan ay dib u isticmaalaan, ilaan meel hub uga soo geli kara malahan. Waxay ku kala duwan yihiin Xisbullah iyo Xamaas. Xisbullah waxaa u furan Iiraan inay kaalmo ka hesho, inay Ruushka kaalmo ka hesho, inay meelo kala duwan wax ka hesho, laakiin Xamaas Philadelphia iyo marinka Rafax uu ka xiran yahay. Meel wixii hub ay hore u haysteen maane, meel hub kale uu ka soo gelaa iyo albaab kale u furan ma laha. Israa'iil baa ku hareeraysan diyaaradahooda, militarigooda, sirdoonkooda, maarata raadaaradooda, waxooda dhan baa ku hareeraysan. Haddana waxaa leeyahay iyadoo sidaa ay tahay, cunno yari ay ka jirto, dhaqaale yari ay ka jirto, oo dagaal ba'ani uu ka jiro, oo Israa'iil gudaha ay u gelaysa, haddana dagaalkuu sii socdaa. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda soo baxay sidii barnaamij shalay aan ku sheegnaba, Israa'iil inay durbabo bilowda qaar askarteeda ka mid inay waqooyiga ka saarto.
Oo markii hore ay ku haminaysay inay hal mar toos waqooyiga u qabsato, hadda in yar in yar ayay uga saaraysaa baa la leeyahay, ayadoo wararka qaar ay sheegayaan Israa'iil markan inay aada uga walwalsan tahay dagaalada ba'an ee uga socda koonfurta Lubnaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalka had Israa'iil ku socda ama dagaalada ay ku jirta weerarada ay soo qaaday keliya ma wajahayso furinta Gaza, waxaa ku furan kan Lubnaan, waxaa ku furan Xuutiyiinta oo shalay sida aan barnaamijkii Nisaa ku sheegnayba Yaxya Sariic oo xalay soo hadlay waxa uu sheegay in ay iyagana duqayman u geysteen maraakiib u socday Israa'iil iyo xulufadooda. Marka waxay gebi ahaanba mamnuuceen badda Carbeed, badda Cas, wax walbo Baabu Mandab soo maro iyo markab walbo Israa'iil u socdo inay halkaas ka mamnuuceen, oo ciddii isku dayda inay soo martana ay duqaynayaan. Markay Xuutiyiintu taa bilaabeenna, waxaa isku dayay Israa'iil inay garab siiyaan Maraykan, Ingiriis oo maaragtay xuday qaybo ka mida maaragtay dhulka Xuutiyiinta ay ka taliyaan Yemen weeraray oo duqayman ka geystay. Ilaa ay haddana Xuutiyiintu waxay leeyihiin weerarada iyo duqaymada ay ka geysteen dhulkooda Maraykanka, Ingiriiska ma baajinin awoodoodii ahayd inay weli Israa'iil duqeeyaan, maraakiibtana ay ka mamnuucaan inay Baabu Mandab iyo dhulkaasoo dhan soo maraan. Warka ugu cajiibsan wuxuu ahaa midka isbuuca hore soo baxay, kaas oo sheegayay Xuutiyiinta inay heshiis hub kala iibsi ay la galeen ninka adduunka ugu khatarsan marka laga hadlayo hub iibinta, waa Vector, waa ninkii reer Raashiya hore loogu xiray Maraykanka. Ninkan oo la leeyahay wuxuu awood u leeyahay hub nuuc walba inuu iibiyo. Ugu dambeyn, Israa'iil oo dagaalka waqooyiga Gaza ku qabsaday askar ay uga dhimanayaan, koonfurta askar kale ay uga geeriyoonayaan, dagaalo ba'an ku jirto, adduunka dembiyada iyo dagaalada ay ka geysanaysa Gaza dacwooyin kala duwan lagu eegayo, wadamo badan xiriirkoodii u kala go'ay, ayaa hadda mar kale waxay u hanjabaysaa inay rabto Iiraan inay mar kale weerar kale ku celiso. Sababtana ay ku sheegtay gurigii Netanyahu duqayntii loo geysay inay mas'uul ka ahayd diyaaradda maaragtay daroonada Iiraan, aysan ahayn wax Xisbullah keliya ay ka dambeysay. Waanu arkaynaa arrimaha meesha ku dambeyso iyo xiisada oo meel adag marayso. Barnaamijkeenii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan maanta intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu kulmaynaa barnaamijkan mid la mid a, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.